Bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctoreyso caan oo la yidhaahdo Doctoreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa kusoo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idil ahaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin TV-yada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN. Waxa aad ka heli kartaa adreeska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeygii caafimaadka oo hadahayo kale ka baxa Somali Cable. Sanad wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha leh. Barnaamijkeygan caawa waxaad la socodsiinaysaa aniga oo ah Dr. Care Xirsi Magankana howlgalo Bilan Medic Center. Xalqadan waxay ku saabsanaan doontaa thyroidka qeybihiisa kala duwan, sida maaragtay thyroidku marka uu underactive ka yahay ama marka uu overactive ka yahay. Guud ahaanba thyroidku waxa weeyaan maaragtay qanjir gala cunaha meeshan oo kale, halkan oo kale ku jiraa, kaasoo marka uu maaragtay noo qaabilsan hormoonada muhiimka ah, sida hormoonada thyroidka uu soo sii daayo, kuwaasoo inta badan ka qayb qaata metabolismka jirkayga. Waxaa dhacda marka in hormoonka uu maaragtay thyroidkaasi markii uu dhaco problem ama disorder uu ka dhaco thyroid glandka, waxaa usoo qaadanaa inay yihiin macnaha overactive thyroid iyo underactive thyroid, taasoo ah marka maaragtay uu thyroidku xoog u shaqeynaya iyo marka uusan shaqeynin intaba. Haddaan ku hormaro qeybta maaragtay hyperactive-ka ah ama marka uu underactive thyroidka yahay, waxyaabaha lagu garan karo iyo waxyaabaha keeni kara. Inta badan marka uu low yahay, uu maaragtay uu underactive-ka yahay, inta badan waxaa keena sida markii qofka maaragtay genetical dysfunctional uu kaga dhacay thyroidka, taasoo dhici karta inuu ku dhashay oo markaaba uu qofku uu la bilowbo yaraantiisa. Waxaa kaloo keeni karta alaaba in maaragtay wax loo yaqaano Hashimoto diseases, kaas oo ah autoimmune diseaseka. Markaa haddii maaragtay antibodyga maybe may stimulate the thyroidka, taasoo marka stimulationkaas keeni kara inuu maaragtay waxyeeleeyo. Waxaa kaloo keeni kara isagana maaragtay markii pituitary glandka meesha laga soo sii daayo oo ah madaxa meel halkaa ku taala, asaguna sidoo kaleeto markii uu fail garoobo, taasoo keeni karta markaa in underactive thyroid uu noqdo. Waxyaabahaasoo dhan marka laysku daro, waxaa kamida iyaduna environmentiga waxyaabaha laga qaado, kaasoo isaguna kii sababi kara, sida chemicalka oo kaleeto, waxyaabaha cuntada ku jira ama cabidda, kaasoo problem ku keena thyroidka. Waxaa kaloo jira markii thyroidka la qalo oo kale, qofka isaga oo markaa laga saaray oo kaleeto ama oo radioactive la siiyey iodine treatment, qofka isaguna wuu ku yaraadaa oo hypothyroidism ayuu noqdaa. Haddii qofka uu markaas isaguna la siiyey daawo oo hyperthyroidismka ama markuu badnaa oo overactive-ka ah loo siiyey, ida laftirkoodana way keeni kartaa. Waxyaabahaasoo dhan oo laysku dardaro waxay maaragtay keeni karaan inuu maaragta thyroidku uu noqdo underactive thyroid ama marka uu yahay hypothyroidismka oo uu thyroidkii yaryahay. Waxaa dhici karta marka dumarka in lagu arko inta badan hypothyroidismka in ay u badan yihiin inta udhexaysa 40-ka ilaa 50-ka sano gudaheed, iyadoo markaa inta badan lagu arko alaaba noocaas hyperthyroidka ah, hyper Hyperthyroidismka ah dumarkaas lagu arko. Symptomyaasha ama waxyaabaha qofku uu markii uu thyroidku yaryahay uu isku arko maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah weightka oo kaleeto, oo maaragtay qofkii weight koro ama miisaanku uu koro. Waxaa kaloo dhici karta maaragtay in uu qofku inta badan maaragtay uu dareemo palpitation ama wadnaha oo garaac leh, oo wadnihii inuu garaacayo oo kale ah. Qofka waxaa kaloo uu isku arki karaa isaguna in maaragtay sometimes uu qofku dareemayo marka uu wax liqayo in xoogaa uu dhibsanayo waxa uu liqayo oo kale, oo maaragtay difficult ku ah inuu wixii maaragtay liqo. Qaarkood dadku waxay dareemaan daal badan. Waxaa kaloo markuu qofku uu dareemaa xataa sometimes in appetitekiisii ama cuntadu ay yaraato, maaragtay appetitekiisuna uu yaraado. Inta badan wuxuu kaloo keeni kartaa qofka inuu maaragtay wareer oo kale uu leeyahay haddii uu markaa thyroidka uu yaryahay. Waxaa dhici karta macnaha timuhu inay ka yara daataan. Waxyaabahaasoo kale oo dhan waxay noqon karaan waxyaabaha lagu arko markii uu thyroidku yaryahay. Markaas waxaa kaloo dhacdaban iri in maaragtay uu qofku weightkana uu gain gareeyo, oo maaragtay ay dhacdo in maaragtay weightkuna ama uu dareemayo miisaan qofku in maaragtay uu soo miisaankiisu kor u kacayo. Waxyaabahaas oo dhan oo laysku daray waxay keeni kartaa nacam thyroidka oo ah inuu hyper underactiveka markuu yahay thyroidka. Waxaan kaloo sheegay inuu qofku inta badan isku arko thyroidku markuu uu underactive-ka yahay daal badan. Dadku inta badan waxay ku leeyihiin waan daalanahay, qofku wuu daalan yahay. Sometimes maaragtay weightkaas isagana gain gareynayo oo weightka soo kordhayo, iyo inuu ku noqdo sometimes inuu qofku depress ku noqdo, maaragtay feelingkaas inuu leeyahay oo kale. Calaamadahaas oo dhan marka waxay ka mid noqon karaan calaamadaha lagu garto markii uu thyroidku uu maaragtay uu yar yahay. Inta badan marka Hashimoto diseaseskaas uu jiro, isagu waa disease qaabilsan nacmaha ka dhaca markii autoimmune disorder ka jiro taas. Marka taasina ay keeni karto inuu u lead gareeyo ama inuu maaragta ku keeno thyroidkii inuu yar yahay. Haddii qofka maaragtay laga saaro oo inta la qalay maaragtay laga saaray qanjirkii thyroidka, taasna waxay keeni kartaa isaguna inay maaragtay qofka ku keento inuu maaragtay hypothyroidismkii dhaco oo maaragtay thyroidkii yaraado. Waxyaabahaasoo dhan waxay keeni kartaa qofka in uu maaragtay uu noqdo underactive thyroid ah. Waxyaabahaasoo dhan qofka sometimes dumarka uu kala qeyb galaa maaragtay xagga caadada, oo lagu arko sometimes inay irregular tahay periodku, oo periodka gabadha ama caadadu ay irregular ay ka noqoto. Waxyaabahaasoo dhan marka la isku daro waxaweyaan waxyaabaha thyroidka keeni kara inuu noqdo maaragtay inuu yar yahay oo lagu garto iyo astaamahaasi. Qeybta xigta waxaan ku qaadan doonaa marka uu yahay underactive-ka, laakiin hadda waxaan rabay inaan qadadka u furno dumarka marka su-aalaha ku aadan thyroidka, haddii ay markaa weydiinayaan iyo haddii ay diyaar u yihiin intaba in maaragtay ay nagala qeyb qaataan barnaamijka oo qeybtan oo ku saabsan thyroidka, qofkii aan maaragtay nala soconin in ay ka mid tahay symptomska aan sheegay oo ah marka qofka uu isku arko. Waxyaabaha ugu horeeya waxaa fiican qofku waxa uu dareemayo inuu markaa dhakhtarka u sheego, taasoo uu markaa uu dhakhtarkii si uu u fahmo, isla markaasna uu uga qaado dhiigagii maaragtay qaabilsanaa in lagu garto thyroidkaasi markaa inuu underactive yahay. Calaamadaha waxaa dhici karta inay jirooyin kale ay isku eg eg yihiin, laakiin alaaba kuwa lagu yaqaano underactiveka ama thyroidku markuu yaryahay oo ah weightku soo badanaya, qofkii maaragtay inta badan oo maaragtay daalan, oo inta badan uu dareemayo dizziness sometimes, garaaca wadnaha oo lagu arko, timaha oo maaragtay sometimes qofka uu ka daata, waxyaabahaasoo dhan oo lagu arki karo.
Iyo maaragtay in uu sometimes caadadiina kala falgalo oo markaa caadadii irregular yahay oo markaa caadadii in qabadhii sidii ay kaga qaldami karto uu markaa uu keeno. Waa very easy in la fiiriyo markii dhakhtarku qofku u tago uu u sheego symptomska haysta iyo hadduu isaga shakiyo oo kaleeto. Dhakhtarku wuxuu qaadaa dhiigag u qaasa ah sida TSH-ka, TSH iyo FT4-ka iyo FT3-ga, kuwaasoo markaa cabirkii dhakhtarka siinayo uu ku garto thyroidka maaragtay wixii ka jira oo markaa ah. Inta badan dadka maaragtay qofku markuu thyroidku qabo waa very easy in maaragtay la ogaado haddii dhiigagaasi uu dhakhtarku qaado. Waxaan furi doonaa qadadka taleefanada oo maaragtay aan qaadan doono qadadka taleefanada oo barnaamijkaygan ka baxaya qofkii nalaga qabsaday dhexda. Wuxuu ku saabsan yahay caawa thyroidka maaragtay marka uu yahay underactive-ka iyo maaragtay astaamaha lagu garto, sida uu qofku dhakhtarka ugu sheegi lahaa waxa uu dareemayo iyo haddii ay maaragtay astaamahaas aan soo sheegay oo dhan uu qofku leeyahay. Inuu yaraado waxyaabaha causeska ama sababta keeni karta waxaan ku sheegay inay tahay haddii uu jiro diseaseka sida Hashimoto disease oo kale oo autoimmuniga maaragtay disease ku yimaada, haddii uu fail garoobo oo maaragtay hypothyroidism uu dhacay oo maaragtay qofka thyroidka maaragtay pituitariumka meesha laga soo daayo hormoonka thyroidka ay keento inay qofkii markaa halkaa ay dhibtu ka timaado, isagana in lagu arko secondary hypothyroidism wax la dhaho. Genetical dysfunction, haddii qofku uu maaragtay dhacdo inuu uu maaragtay isaga oo yar dhibaato kaga dhacday thyroidka uu markaa uu noloshiisoo dhan wato. Environmentiga waxyaabaha keeni kara sida qofka chemicalka, cuntooyinka qaar, drinks, waxyaabo oo kaleeto. Waxaa kaloo dhici karta thyroidka haddii la qalay oo kale oo qanjirkii thyroidka laga saaray, isla mar ahaantaasna dadka qaarka radioactive treatment loo sameeyo oo kaleeto, isagiina markaa thyroidkii yaraaday. Waxyaabahaas oo dhan ay kamid tahay waxyaabaha keena maaragtay in thyroidku uu yaraado ama underactive uu noqdo. Qadadka ugu horeeya, hallo. Inta qadadkaasi bilaaban doonaan, qaybtaas waxay ahayd qaybtii aan uga hadlayay thyroidku marka uu yahay. Hallo, hallo walaal, waxaa si toos ugu jirtaan barnaamijkaygii caafimaadka. Qadkaas ma maqlo. Marka waxaan niri thyroidka waxaa jira dhiigag la qaado marka si lagu ogaado in uu qofkaas thyroidkiisa inuu regular yahay iyo in kale. Waxa weeyaan niri midka hormoonka guud oo ah TSH iyo T4-ka iyo T3-ga oo levelada la ogaado markaas. Waxaan kaloo soo sheegnay in hypothyroidismka inta badan lagu arko dumarka agekooda u dhexeeya 40-ga ilaa 50-ga, macnaha 40 ilaa 50 sano. Waxyaabahaas oo dhan, macnaha astaamahaas qofku markuu isku arko, hadduu isaga shakiyo maaragtay inay thyroid tahay, markaas markaa waxay noqonaysaa qofkii inuu dhakhtarkii uu kala tashado oo markaa uu dhakhtarku u sameeyo maaragtay inuu ka qaado waxyaabahaas oo dhan. Diagnosigeeda waa maaragtay markii uu underactive ka yahay, markii la qaado inta badan glandka blood testkaasaa la qaadaa oo si lagu ogaado. Waxaa kaloo jirta qofka in marka waxaan nidhi waxyaabo waxaa dhici karta dizziness inuu leeyahay. Dizzinesska waxaa keeni karaan waxyaabo badan uu common kala yahay. Maaha qofku hadduu dizziness dareemayo inay thyroid tahay, wuxuu noqon karaa anemic inuu yahay, ironkiis inuu yari, waxyaabo kaloo dhan ay cudurro isku egyihiin ayaa dhici karta. Laakiin waxa fiican oo lagu kala cadeeyaa waxa weeyaan markii qofkii thyroidkii laga qaaday. Waxaan niri waxaa jira, taasi waa markii uu thyroidku uu yaraa ama hypothyroidismku ay jirto. Waxaa jirta markii uu badan yahay. Marka uu badan yahay waxaa la yidhaahdaa hyperthyroidism, ama marka uu badan yahay oo ah overactive thyroidka inuu yahay.
Overactiveku markuu yahay thyroidku, macnaheeduna waxay tahay excessive baa jira thyroidkii hormoonkii oo badan awgiis, taas oo markaa uu u overactive yahay thyroidkii ama uu macnaha uu badan yahay. Maxaa keeni kara iyada? Waxaa keeni karta, waxaanu niri, Graves disease-ka markuu autoimmune disease ku jiro, taas oo maaragtay inta badan keenta marka uu yahay thyroidka 80%, taas oo ah in markaa qofkii uu thyroidkii badan yahay. Waxaa kaloo keeni kara haddii ay jiraan buro oo markaa ay kaga taalo buradii qanjirka oo dhuunta ay qofkii ka haysato, taas oo markaa la arkayo oo sometimes indhahaba lagu arko in thyroidkii glandkii inuu weyn yahay oo qofkii la arkayo cunihii. Sometimes haddii aada u soo weynaato, xataa qofku indhihiisu banaanka ay u soo baxaan oo marka la garan karo qofku dhakhtarku marka uu eego in ay maaragtay buradiina jirto, thyroidkiina markaas qofku xataa dareemayo, waayo markuu wax liqayo wixii oo dhan ayay ka saameyneysaa oo dhuuntii ayaa markaa soo bararan. Waxaa kaloo jirta isagana, halo, naga raali ahaada injineeradii oo codkii noo hagaajinaya. Marka waxaa dhacda iyaduna in oo markii thyroidka uu badan yahay oo uu yahay overactive-ka, waxaa dhici karta maaragtay in uu burooyinkaasi jiraan. Burooyinkaas goiter baa la yiraahdaa. Markaa buradu jirto qanjirkii, taas waa loo jeedaa haddii la iskangareeyo iyo haddii indhaha caadiga ah lagu arkaba, intaba qofku dhakhtarkii wuu arki karaa iyo qofka patientka ah intaba. Haddii uu dhacay maaragtay thyroidka infection ama inflammation uu ka dhacay oo qanjirkii thyroidka oo kaleeto, taas waxaa dhici karta isagana in lagu arko in maaragtay thyroidkii uu hormoonkii badan yahay, taas oo keentay macnaha thyroiditiska dhacay, oo ah infectionkii ama inflammationkii ku dhacay thyroid glandka qanjirka ayaa waxay keenaysaa hormoonkii si temporarily ah inuu u bato oo markaa amountka lagu arkay dhiiga oo thyroid hormoonka uu aada u sareeyo. Thyroid glandka sometimes wuxuu noqon karaa haddii qofkii saasoo kale markuu excessiveka yahay inuu painful yahay ama qad baa ku jiraa laleeyahay. Hallo, aha, qadkaas ma maqlo engineer. Marka waxaa dhacda in markii thyroid glandka uu maaragtay inuu sometimes painful noqdo markuu saas excessiveka u yahay ama badan yahay ama inflammationkaas jiro oo dhuunta ah oo maaragtay thyroidka ku saabsan ama infectionka. Inta badan qofkii wuxuu dareemayaa inuusan waxba liqi karin ama marka uu liqayo waxa inay painful tahay ee xanuun tahay. Daawooyinka qaarkood oo over medication of the thyroxine laftirkeeda ayaduna way keentaa. Hallo, hallo walaal, waxaad si toos ugu jirtiin barnaamijkeygii caafimaadka oo ka baxaya Somali Cable. Marka waxaa dhacda thyroidku marka uu badan yahay, waxyaabaha lagu arko isagana oo astaamaha ah, astaamihiisa waxaa ugu badan macnaha qofka waxaan u soo kala qaadqaadi doonaa sida ay maarag yihiin iyo meelaha ay ka saameeyaan. Indhaha oo kale qofku wuxuu dareemayaa macnaha markii saas oo kaleeto uu overactive-ka yahay ama thyroidkii uu badan yahay qofkii in indhihii aad moodid in qofkii la ceejiyey oo kale oo indhuhu ay banaanka soo baxaan, oo markaa waxa soo riixaya macnaha burada ayaa soo riixaysa qofka indhihiisa oo markaa banaanka.
Hello?
Hallo, hallo. Marka haddii aan soo qaato dhinacaas indhaha, waxaa kaloo jirta in timaha oo kaleeto qofka waxaad moodaa in timuhu ay khafiif ka noqdaan, isla mar ahaantaas ay maaragtay thin noqdaan tintiisii, maaragtay thyroidka hormoonku markuu aadka u badan yahay. Qanjirka waxaa laga arkaa haddii uu aada u weyn yahay indhaha, xataa dhakhtarkuna waa arki karaa, qofkana wuu arki karaa buradu meesha ay kaga taalo. Waxaa jira qofku markii uu overactive yahay oo thyroidku badan yahay, garaaca wadnahana inuu aad u yahay fast ama uu aad garaacii wadnuhu uu aad macnaha u kordhayo ama Macnaha garaacii wadnuhu uu aad u dhaqsanayo, uu markaa qofku garaaci wadnuhu uu aad u yahay, maaragtay, garaaciisii uu sareeyo. Taas ayaa lagu arkaa inta badan. Speedka macnaha garaaca wadnaha ayaa sareeya qofka. Waxyaabahaasoo dhan waxay kamid tahay markii uu thyroidku uu yahay maaragtay overactive oo maaragtay keeni kara buradu marka ay ka jirto oo kaleeto. Qofku sometimes wuxuu isku arkaa hurdo la-aan oo kaleeto. Waxaa kaloo iyaduna markii uu overactive-ka yahay oo uu thyroidkii badan yahay, qofku wuxuu isku arkaa in uu... Hallo? Haa walaal, waxaa si toos ugu jirtaan barnaamijkeena caafimaadka.
Waan ku salaamay.
Magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid?
Magacaygu waa Aamina, waxaan kasoo hadlayaa UK.
Xaggee kasoo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlayaa Sheffield.
Sheffield, haa walaal, maxaan kaa caawiyaa?
Waxaad iga caawisaa, waa thyroidkaad ka hadlaysay, soo maaha?
Haa, caawa thyroidkan ka hadlaya.
Waa mahadsan tahay. Thyroidka maaragtay muddo badan oo iminka ilaa 18 sano baa thyroidka maaragtay baa inta qanjir layga hela layga saaray.
Haye.
Marka qanjirkii markii layga saaray 6 bilood bay dawo laysiiyey. Waan markaa sidii wax beskeday baan mooday. Marka wadankan maan joogin, wadan kalean joogay. Markaan wadankan imi baan dabadeedna intaan dhakhtarkii tegay baa dhiigaygii laga helay inaan maaragtay thyroid layga jaray. Dabadeedna daway siiyeen. Iminka muddo 15 sana hadda waa laqaab. Sidee bay noqonaysaa?
Daawada meeqa miligrama qaadataa?
50.
Levothyroxine, okay. Oo macnaha in
Subax walba, subax kasta xabadaan.
Subax walba xabada qaadata. So 15-kaa sano ma isku in miyaa qaadanaysa mise waa kuu kale?
Haa, isku in baan qaataa, igamaba bedelaan. May markaan ku idhahdo midhaa ma iga bedelaysa, ma waxba ima yirahdaan. Midda kale marmar baa waxay imanaya sidii maaragtay wax wareerayo disi i imanayo.
Laakiin 6dii biloodba mar baa laga eegaa qofka, ma kaa eegaan?
Wallaahi de way iga dhiig way iga qaadaan kulley, laakiin anigu uma arko inay waxba maaragtay sidaa badan ii baanaan, uma arko.
Ha, laakiin adigana u sheego maaragtay dhakhtarka 6dii biloodba mar u tag, nacam, ha kaa baaro. Run ahaantii haddii qanjirkii lagaa saaray, waa run, waxaa u baahan tahay daawo joogto ah oo noloshaadoo dhan ah. Marka haddii maaragtay qofku uu si uu dareemayay inuu daawadu aysan balance lahayn oo macnaha aad u baahan tahay in laguu kordhiyo, dhakhtarkaa loo tagaa. Every 6 monthsna waxay tahay in qofka laga check gareeyo ama la fiiriyo macnaha levelka intaba, ma garat?
Ha.
Waktigii aad wax dhalaysay miyaa marka kugu dhacday marka?
May, markaa may. Waa dhasha marka waa iga joog, ma dhalayn waxaa.
Ha, marka okay, marka waxaa sameysaa, bal waxaad tiraa 6dii biloodba mar inay kaa eegaan oo maaragtay aad u sheegt. Maxaad dareemeysaa hadda marka?
Waxaan dareemayaa sometimes inaan maxay ahatay aan wareerayo, maxaa yeelay hurdadaanan maaragtay hurdadu iga yar tahay oo maaragtay adigu maaragtay aan gur caafimaadkay gurahayn, walow xanuuno kalena ay hayaan oo maaragtay dhiig kar iyo waxa inkaas aan qaban, laakiin thyroidkaad ka hadlaysay. Marka sibaan maaragtay habeenkii haddaan seexdo saan u joogaan soo boodayaa, hurdo badan malihi, caynkaas.
Okay, but maybe inaa u baahan tahay daawada in la kordhiyo oo kaleeto. Alaaba qofka waa loo kordhiyaa haddii maaragtay symptomsku ay aada u jiraan. Marka bal u tagoo dhakhtarka. Ma hubtaa inuu mar walba lagaa check gareeyo 6dii biloodba mar?
May, lama check gareeyo 6dii biloodba, sanadkiiba mari eegaan oo dhiigayga eegaan, laakiin 6 bilood iyo may.
Bal u tagoo 6dii biloodba mar iska check gareeya, waxaa dhici karta inaad u baahan tahay in daawada la kordhiyo.
Haye.
Haya walaal.
Sidaa baan ku idhahdaa, soo maha?
Haa walaale, saas ku dhahaa.
Hay, mahadsanid.
Aadaa mudan.
Khayr Allah ku siiyo, insha Allah.
Marka waxaan ka soo gaarnay qeybta ahayd in maaragtay uu overactive-ka ama marka uu badan yahay. Waxaan yidhi marka uu badan yahay astaamaha ama symptomska waxaa kamid ahaa macnaha in eegnay in indhaha oo kale qofku haddii maaragtay buradu ku taalo ama in qanjirkii uu bararan yahay oo qofkii dareemo cunaha inuu sidii qofkii inuu ceegsamo oo kaleeto oo maaragtay in la ceejiyo oo kale ah, indhahana uu markaa banaanka usoo baxaan oo qofkii la arko. Marka Waxaa kaloo qofka lagu arkaa in neefsashadu dhibayso, macnaha sidii qof maaragtay hurtaysan oo kale ah, taasoo keenaysa maaragtay cunaha uu ciriirinayo maaragtay buradu. Taas ayaa maaragtay iyadana ay keenaysa. Inta badan marka uu qabo qofku maaragtay thyroidkaas nooca macnaha hyperka ah ama nooca badan yahay, maadaama uu yahay hormoonka noo qaabilsan inuu macnaha metabolismkeena energyga uu regular gareeyo, waxaa dhacaysa in marka uu aadka u badan yahay, macnaha uu badan yahay, in uu sameynayo macnaha heat, macnaha qofki inuu kulayl dareemayo oo markaa uu dhididaya habeenkii, oo macnaha in particular habeenka oo kale. Marka haddaan niri dumarkii oo 40-ga ilaa 50-ga, waxaa dhici karta maaragtay iyaguna inay markaa menopausekiina ama galaan oo iyaguna kulayl saa'ida uu u dheeryahay. Qad ayaa ku jiraa laleeyahay. Hallo, qadkaas wuu ka dhacay qofka, dib ayuu noogu soo noqon doonaa insha Allah. Marka waxaa dhici karta in temperatureka in qofkii marka uu badan yahay uu dareemo maaragtay korka, nacam, in excessive heat uu jiro, macnaha kulayl inuu ku hayo, uu qofku habeenkii dhididayo oo kaleeto, oo maaragtay nacam ay keeni karto ayadoo waqti qabooba la joogo qofkiina uu aada u kulul yaho, u dhididayo, haddii uu jiro overactive thyroidka ama marka uu badan yahay. Hallo, qadka xiga. Marka moodka oo kale ama qofku muxuu dareemaa? Inta badan dadka waxaad moodaa markii uu haysto maaragtay in uu inta badan uu qofkii maaragtay uu nerves ka dhigo, nerve feel gareeyo, inuu nerves yahay. Anxiety baa jirta, irritability, macnaha qofkii inta badan in uu macnaha wax kaluu feel gareeyaa, tire, inuu habeenkii oo kale seexanaynin. Waxyaabahaasoo dhan ayuu keeni karaa, macnaha waxyaabaha in qofku depress noqdo. Waxyaabaha lagu yaqaanay kamid tahay in uu maaragtay aada ugala qeyb galo. Waxaa kaloo jirta markii ay gabadhu caadeyneyso oo periodkeedii inuu khafiif noqdo oo karo light noqdo, oo maaragtay ama uu even u istaagaba gabadhii caadadii aysan ka imaaneynin, ma irregular uu noqdo haddii uu aad ugala falgalaa dadka maaragtay markuu overactive ka yahay iyo markuu hyperactive ka yahay, labadaba uu la falgalaa maaragtay dhinaca dumarka. Fertilityga laftirkeeda waxaa laga yaabaa inuu qofku dhasha ka yareeyo. Maxaa dhacay dheh? Haddii ay uur qaado waxay aada ugu nugushahay riskiga ah inay gabadha ilmihii ka daataan thyroidkaas badan awgiis ama markuu yaryahay intaba. Hallo, qadka xiga.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Waa gabadha su-aal raba inaan weydiiyo laga rabo.
Walaal, waxaa ugu jirtaa si toosa, magacaaga iyo meesha aad kasoo hadlaysid.
Bay magaca Ismahaan baa la yidhaahdaa. Leicester baan kasoo hadlayaa.
Haye.
Waxaan ku weydiinaya, horta ku salaamay walaal.
Haye, salaam.
Waxaan ku weydiinayaa gabadh yar oo waxaan haystaa 10 sano jirta. Marka cunaha ayaa yaro bararay cunaha. Marka dhakhtarkan geeyo, dhiig baa laga qaaday. Waxay dhaheen thyroidkaabay ku sheegeen. Marka kiniin bay usoo qoreen 50 ay ku qoranta 50. Marka waxay yidhahdeen si markaa waan ka shakiyo, ma aan siinin weli. Marka bal maxay kula tahay ina yaroo 10 jira inaa loo bilaabo kiniinka?
Horta daawada ma ii akhrin kartaa, ma ii sheegi kartaa daawada daawaday tahay?
Sugayaan soo qaad dawada waxa weeyaan waxa ku oo waxay yidhahdeen daily, maalin kasta xabad sii. Waatan waxaa ku qoran dawada Levothy.
Levothyroxine.
Ha, ayaa ku qoran.
50 milligram, okay. So dhakhtarku dhiig kama qaadin? Sose dhakhtarkii gabadha 10 jirka ah, so dhakhtarku dhiig kama qaadin, dhiiggii thyroidka?
Dhiig buu ka qaaday.
Dhiiggii thyroidku ka qaada hadduu daawo thyroidka
Ha, dhiigga thyroid buu ka qaaday. Marka qanjaheedan baa yar bararsan. Marka kaasuu usoo qoray walaali. Marmarna way iska noqdaan, marmarna way soo yar bararaan qanjaha in yar. Markaa saas igu yidhi, taasi igu daily xabad sii. Marka waxaan dada igu yidhi, nacam, ma dhalaan dumarku hadday kaa qaataan. Marka ilmo 10 jira waan ka shakiyo, maan siin weli. Maxaa yeelaaday adoo iga raalli?
Thyroidka qofka daawadiisa qaato wuuna ku dhalaa. Waxaan ku leeyahay Waana la siiyaa iyadoo uur lahaana dumarka ay qaataan, ma garatay? Midda ah oo hadda aan ka hadlayeyna, waxaa dhici karta dad yaryar ah oo dietary aan soo sheegaya, markii genetical dysfunction uu dhaco, maybe dysfunctional at the birth, nacam, inuu qofku inuu markuu dhashay xataa thyroidkaasi uu ka qaldamaa dhici karta. Marka hadday gabadhu 10 sano jirta, ha, ilaa markuu dhashay ilaa markuu soo korayay baa lagu arki karaa thyroidkiisa inuu qaldan yahay.
Markuu dhasho.
Marka haddii uu dhakhtarkii ka qaaday dhiig, daawadana u qoray, run ahaantii inaad siisaa fiicnaan lahayd, ma garat? Gabadha maxay dareemeysaa? Daal badan?
May, waxba ma dareemayso, waa ilmo weliba iska ciyaaraysaa, daal badan ma dareemaysa. Aniga unbaa dhowr goor ku celceliyay dhakhtarka, qanjahan barbarsan waay u bararsan, ma qanjaha xanuunaya, ma waxaasaan ku dhahay. Kadib markuu dhiigga qanjir waa thyroid bay yidhaahdeen.
Ha, gabadha daawadeeda sii. Hadda meeqaa kasoo wareegtay markii dhakhtarku thyroidka gabadha ka helay?
Hadda 4 bilood baa kasoo wareegtay, manaan siina dawadii, meel maan iska dhigtay.
Okay, mid waa sameyn kartaa haddaad ilaa haddaba u diido, markii 6 bilood laga soo wareegto oo kale waa ku celin kartaa, waxaa dhihi kartaa mar kale ii check garee gabadha. Laakiin hadduu dhakhtarkii mar usoo qoray daawada, waxaa ila quman in la siiyo.
Haye, wartaana waan ku celin, waxaa la ii check garay insha Allah haddii la helo waa.
Ha, haddii
Markaas haddii marka labaad ku sheegan waan u bilaabay insha Allah.
Ha, u bilow, dhakhtarka warkiisa maqal.
Haye, jazaak Allah khayr abaayo.
Okay, bye. Waxaan caawa ka hadlayay thyroidka qeybihiisa kala duwan, marka uu yaryahay uu underactive ka yahay, marka uu overactive ka yahay, astaamaha lagu yaqaano, waxyaabaha keeni kara. Waxaan ku jira qeybta ah inuu overactive-ka oo kaleeto oo aan kusoo sheegay, marka haddii qofka lagu arko indhaha in ay soo weynaadeen, inay cunaha uu qofku maaragtay kala xiro oo haddii buradu jirto, timaha oo kale qofku inay maaragta aada uga saameyso, uu ka macnaha timihiina ka daadan karaan, ay khafiifna ka noqdaan. In lagu arko dhuunta in maaragta lumpka ah ama inay buradii jirto. Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waxaan rabaa dhakhtarada.
Walaal, si toosaad ugu jirtaa, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Mrs Sahal.
Haye, xagee kasoo hadlaysaa?
London.
Haye bay, maxaan kaa caawiyaa?
Waxaan rabaa, maxay ahaydeenay, gabar yaraa iga xanuunsan. Marka waxaan rabaa dhakhtaradu inay maaragtay, waxaan rabaa xanuunkaas inaan u sheego. Xanuunkaas haday iga caawin karto.
Haye walaalo, kaan ka hadlayay caawa miyaa oo thyroidka ahaa?
Maya, thyroidka ma ahan. Waxa waaye, maxay ahaydeen, burooyin oo uga yaala minka.
Ilmagaleenka dhexdiisa?
Haa. Dhexdiisa iyo korkiisa waxay taa maaqaan oo minka marka.
Meeqa jir waayo?
Haddii ay wax ka qaban karto.
Anigaa horta ila hadlaysaa, laakiin waa meeqa jir gabadha?
Gabadha waa weynta, waa 28 jir.
Okay, marka raximkay uga yaalaan fibroids miyay ku yiraahdeen?
Aniga ma kala aqaan hadda, gabadha waa iga maqan tahay. Marka waxay yidhaahdeen toddoba xabo oo buraha kaaga taalla minka. Marka waxay yidhaahdeen, maxay ahaydeenay, kuma daaweyn karna miyaa, maaqa wax saas.
Okay, markay caadada qabto miyaa dhiigu ku badan yahay, dhiiga caadadu?
Marka dhiigga caadada waa ku badan yahay, wuu isbedelay, marka hore sida ku ahaa jirta ii sheegtay. Marka saasay tiri.
Okay, marka dhakhtarkeeda oo GP-ga u gudbiyey isbitaalka, marka dhakhtarka specialistiga arkay?
GP-ga u gudbiyey, waa la baaritaana lagu sameeyey. Maxay ahayd, waxaa la yiri, maxay ahayd, intaasoo buraha kaaga taalla minka. Marka markay saas yiraahdeenna, iyadu waxay tiri, ma layga qali karaa? Waa lagu qali karaa, laakiin maxay ahayd, hadda wax dhibaato xanuunay sheegata. Marka waxay tiri xanuuna hayo, dhabarka iga hayo oo maxay ahaydeen meesha oo saracda iga haya. Marka waxay yidhi xanuun ma keeno. Burooyinka xanuun ma keenaan, xanuunka aa sheegaysid ma keenaan. Marka xanuunkan kale in la baaro weeye, waxa keenaya. Marka iyadu waxay rabtaa marka inay aado, maxay ahaydeen, private inay aado oo soo baarto, haddii ay wax ka qaban karaan wax ka qabtaan, hadday wax ka qaban karin ay u sheegaan. Marka waxaan iri maaragtay
Waxaan ku Waxaan ku weydiiyey, wax ma macnaha gabadhaas ma la qabaa, wax ma dhashay?
Waa la qabaa, laakiin wax ma dhalin, mar dhawa guursatay.
Okay, burooyinkaasna waa jiraan. Okay, horta waxay ku xiran tahay burooyinka actually meelaha ay ku yaaliin. Haddii ilmagaleenka gudihiisa, nacam, qeybta ay uga yaaliin iyo cabirkooda intay tiraan la eg, nacam, cabirku intuu la eg yahay. Haddii buradaasi ay macnaha burooyin aan ka saameyneynin ilmaha meesha ay Macnaha ku koraan ama liningka ama endometriumka, waxaa laga yaabaa qofkii inuu xataa ku taraygareeyo bal inuu uur iyo ilmo ku qaado oo kadib markaa uu qalimada iyo waxaa dib u dhigto. Laakiin haddii meelahaas macnaha ilmaha meesha uu ku koro ay ku yaalaan oo aada uga saameynaysa, markaas iyadu waxay noqonaysaa in si fiican loo baaro oo maaragtay hysteroscopy, laparoscopy, wax saasaa loo sameeyo. Horta ba la fiiriyo meelaha gudaha iyo dibaddaba meesha ay uga yaalaan. Marka koleyba iskaankii hadduu sheegay kuwaasina macnaha in loo sameeyo fiicnaan lahayd.
Marka adiga hadday kugu timaado, wax ma ka qaban kartaa burooyinkaas, ama aada daaweysid ama aada qashid ama wax aad ka qaban kartaa ma jiraan?
Of course, wax waa laga qaban karaa hadda iyagoon la qalin xataa.
Ya.
Haa, ii soo dir insha Allah, waxaan ka caawin karaan ka caawinaya. Hadda waxaa jira xataa daawo la siiyo oo maaragtay shiiqisa fibroidka oo macnaha dhowr bilood bay qofka la siiyaa, markaasi ka shiiqisaa oo yareysaa. Marka dibenda, marka insha Allah ii soo dir, wixii aan u qaban karaan u qabanaya.
Insha Allah.
Haye.
Marka adiga maxay ahaydeenay xafiiskaaga goormaa lagaa helaa?
Maalma waan joogaa inta badan, laakiin telefoonkeena meesha ka qoro insha Allah, markaasna soo waca waqtiyada gabadhu markaa imaaneysaan ballan oo u qabano insha Allah.
Taleefonka marka midkaa hadda kaala soo hara miya mise midkaa gacanta?
Alaaba markii uu barnaamijku ka baxo ayuu soo galaa marka insha Allah.
Insha Allah, waxaan rabaa insha Allah inaa intaa taleefonka u qoro inay kula soo xiriirto iyada.
Insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Waa mahadsanta.
Waaya, adaa mudan walaal. Waxaan ku jirnaa barnaamijkayga caafimaadka oo ku dhow dhow gabagabadii. Caawa waxaan ka hadlayay thyroidka qaybiisa kala duwan, sida maaragtay markuu underactive ka yahay, markuu yaryahay, markuu overactive ka yahay, astaamaha lagu garto iyo maaragtay waxyaabaha markii dhiigaga la qaado oo lagu ogaado intaba. Waxaan ka hadlayay maaragtay overactive-ka oo nidhi qofka waxaa laga yaabaa in nacam temperatureka macnaha ama metabolismkeena uu ku keeno maaragtay excessive oo heat ah ama kulayl, kulaylkaasoo qofku maaragtay waqti aan ahayn waqtigii qofku kuleylka macnaha ama waqtigii samarka aan ahayn oo like December oo kale qofkii uu dareemayo kuleylkaas uu maaragtay marka uu overactive ka yahay, moodka ayuu kala falgalaa qofkii, sometimes depress buu ka dhigaa, anxiety baa jirta, irritability baa jirta. Gabdhaha caadada ayuu kala falgalaa, hormoonku fertilityga maaragtay. Waxaan dhahnay waxaa dhici karta hadduu aada overactive yahay ama underactive labaduba inay keeni karaan in maaragtay miscarriage iyo waxaas ay ku dhacaan. Overactive oo kale tired, qofka inta badan wuu daalan yahay. Waxyaabahaas oo dhan waxay kamid tahay in isagu overactive-ka wuxuu kaga duwan yahay maaragtay underactive-ka. Qofka waxaa laga yaabaa weightkii inuu ka dhaco ama isagu inuu caatoobo uu maaragtay marka uu yahay maaragtay overactive-ka ama marka uu badan yahay. Qad ayaa ku jiraa laleeyahay. Hallo, inta qadadkaas taleefanada aan maaragtay dib usoo gelayaan. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaan sheegnay in maaragtay markuu overactive ka yahay garaaca wadnaheenu inuu aada too fast u yahay. Waxyaabahaas oo dhan ayay kamid tahay waxyaabaha lagu arko thyroidku marka uu maaragtay badan yahay. Oo intaas dibadda waxay ku xiran tahay qofka daawadiisa markii uu maaragtay dhakhtarku uu exam gareeyo uu ama iskaamadii u diro, iskaanka maaragtay thyroidka oo kaleeta ka saaro, isla mar ahaantaasna dhiigagii hormoonka oo thyroidka uu qaado. Intaa markaa waxaa u cadaanaysa dhakhtarka inuu badan yahay ama inuu yar yahay, inuu underactive yahay ama inuu over active yahay. Run ahaantii caawa ka hadlaynay thyroidka oo ka xumahay qadadkii dadkii usoo geli kari waayey ama maaragtay. Hallo, hallo.
Hello.
Haa walaal, waxaa si toos ugu jirtaa barnaamijkeyga caafimaadka. Magacaaga?
Hello.
Meeshaa kasoo hadlaysid? Si toos ayaad ugu jirtaa walaal, anigu waa ku maqlaa, adigana? Telefishinka iska gaabi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaal, waxa weeye anaa waan kula hadlayaa.
Ha walaal, waa ku maqlaa. Magacaaga?
Magacayga Faadmaa layahaa.
Maxaan kaa caawiyaa, walaal?
Walaal, waan xanuunsanayaa, waan yar waan wareeraa.
Hay.
Waxaan kaloo sameeyaa, madaxuna ah xoog buu ii xanuunaa. Cuntada waan sidii qof cuntada taagan tahay baan noqdaa. Marmarkaan cuntada laqay, marmar bay iskay taagtaa.
Okay, waxa tiri waan wareerayaa, cuntadu dhuunta iskaa taagaysaa?
Marmar baa sidii haa wax istaagay noqdaan.
Okay, dhuunta miyay ku bararan tahay?
Maya, ima bararee, maaragtay halkaa qanjaha maaragta ee xanuunaya. Waanan wareeraa, sidii qof daalan waan noqdaa. Intaad sheegtay badi waan isku arkaa, teeliga ka sheegtay.
Marna ma ula xidhiidhtay GP-ga inaad tiraahdo dhiigaga iga qaad thyroidka oo kaleeto?
Maya, thyroidka iga qaad ma odhan, laakiin waan la xidhiidhaado, waxba iima sheego. Dhiiga wuu iga qaaday, laakiin ima odhan thyroid baan qabta, laakiin ima odhan, maan odhan iga qaataa.
Bal iga qaad dheh haddii ay jirto in waxaan sheegaya. Haddaad tiri intaba waa dareemaya, it could be in thyroid jiro marka.
Waan dareemaya, hurdadu way iga yar tahay. Way madaxu waan wareeraa soo joogo marmarka qaarkood. Cuntada marmar baad moodaa inaan marmar anigoo iska joogaan iska saxdaa.
Wadnaha maku garaaca?
Iskay taagaysa, biyaha ilaa aan ku liqo ima dhaafto.
Wadnaha miyuu ku garaacayaa?
Maya, wadnaha xanuun kama qabo.
Miisaankaaga inuu dhacayo, inuu kordhayo, macnaha weightkaaga?
Miisaankaygu ma kordho, ma kordho miisaankaygu.
Bal dhakhtarka la xidhiiro, waxaad tirahdaa GP-ga thyroidka iga qaad, u sheego sida hadda aada wax u dareemeysid. Could be in thyroid jiro ama inay wax kala jiraan. Mar walba de qofku xanuunsan yahay, waxa fiican inuu dhakhtarka maaragtay la socodsiiyo.
Waan la xidhiidhaa, laakiin dhakhtarkaygu xanuun ba iguma sheego. Wuxuu igu yidhaahaa marba dawooyin buu iisoo qoraa. Marbaa waxaa igu dhacay stroke yar ba igu dhacay. Markii stroke yar igu dhacay, wuxuu madaxuu igaga dhacay. Marka wuxuu igu yidhi dheg baa xoogay madaxa, dhagaha xoogay qayliya. Marka wuxuu igu yidhi dheg baa xagga maaragtay gunta ka kala kacday, saddex rukun bay leedahay buu igu yidhi dheguhu. Marka wuxuu yidhi dheg baa dhegtaa rukumadaa kala yar hinqaday, guuxa sidaasaa keenayo igu yidhi.
Daawo dhiigkar maa qaadataa hadda?
Maya, waxaan qaataa dawada subaga iyo dawada macaanka.
Iyo macaanka, okay. Okay, dawooyinkii waxoo dhan ma kula socdaa hadba, ma kaa jegareeyaa?
Ha, dawooyinka asagay siiya.
Ha, okay, bal thyroidkana iga eeg dheh. Bal inta badan waxaa laga yaabaa jirooyin kale ay isku dhow dhow yihiin, laakiin haddaad intaasba aada isu dareentay, it could be in thyroidna jiro. Marka bal dhakhtarkana weydii inuu kaa qaado daawooyinka, maxaa la dhahaa, dhiigaga thyroidka, insha Allah.
Adigu dhiig maad qaadaa?
Ha walaalo, waan qaadnaa.
Dhiigga ma qaadaa adigu?
Ha walaal, waan qaadnaa.
Waad qaadaa?
Ha.
Oo dhakhtarkaagu halkee?
Wembley iyo Hanger Lane inta udhexaysa aan joognaa.
Okay. Insha Allah waa ku iman.
Haye walaal, Allah ku caafiyo.
Waayo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Waxaan ka cudur daaranaynaa taleefanadii oo qadadku siday rabay aysan usoo gelaynin, cilad jirta awgeed iyo dadka oo badan awgiis ay hal mar markaa nagu adkaadaan inaan dadkao dhan soo wada galaan. Barnaamijkayga caafimaadka oo ahayd caawa xalqadii ugu horeysay oo sanadka cusub 2017ka, waxaa idinla socodsiineysay aniga oo ah Dr. Carre Xirsi Magan, kana howlgala Bilan Medical Center. Waxaan idinkaga tegayaa habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctoreyso caan oo la yidhaahdo Doctoreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhasha.